Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee ugu horrayn xogaha hadaayeynaya ee nagaga soo diniinaya dalka ay baaruuddu rubaha dhigatay ee Suudaan ayaa sheegaya inay dib isugu mudhuxsadeen labadii coleefiintu dhex miranaysay, kuwaas oo waxoogay ku kala maqnaa xabajoojin qosolku jaba. Labada ciidan ayaa lasoo warinaya inay isu naceen hubjaad walba leh, iyaga oo aanay waxba u kala dareerin. Gudaha magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa la bitinaya in laga maqlayo daryanka rasaasta iyo guuxa shilkaha ama qoryaha daradooriga u dhaca. Sidoo kale colaadda ayaa lagu soo warramayaa inay u daaq tagtay meelo aad u durugsan iyo deegaamo kolkii hore nabad lagu bariisanayey. Xogaha ayaa intaa ku sii biirinaya in wixii dad Suudaan ku dhaqnaa ay qaxdhiisha ka dhigeen, islamarkaana ay haawanayaan magaalooyinkii waaweynaa, kuwaas oo tukuhu tallaabsanayo. Dadkan doobadka ah oo iskaga huleelay meelihii uu bustuhu u yaalay ayaa la arkayay iyaga oo lug iyo faras ah, sidoo kalena nafta u fooleraya dalalka oodu u kala go'an tahay dalka Suudaan. Meelaha ay qaxoontigani foolka saareen ayaa la bitiyey inay ka mid tahay dalalka Liibiya, Masar, Suudaan, Itoobiya iyo weliba Koonfurta Suudaan. Sidoo kale wixii dad jilicsanaa, gaar ahaana gurboodkii iyo raqayatiinkii aan cagaha maali karaynin ama aanu dhaqaaqu jirin, ayaa la dheehanayay iyaga oo galangalcoonaya, isla jeerkaasna aan geedka muuqda gaadhi karaynin. Docda kale, Soomaalidii ay majaaqamtu ugu dhacday ayaa lagu soo warramayaa inay weli ku qoolan yihiin ooda kala socda Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo looga dhaarmaray oo laga baaciyey, isla jeerkaasna laga geesiya kafuuray inay gudaha u soo huruushaan deegaamada ay dembaabto duulka Amxaaradu. Duulkan ayaa la sheegayaa in lagu soo rogay agabare iyo cudhaadh aanay haynin, iyaga oo guud ahaanba waayey cid iyo ciirsi ay u qayshadaan ama ugu yaraan ka furdaamisaa qolyaha majaa ku bacajoojinaya ama ku horaynaya. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gafuur culusta Kiiniya iyo carro Sawaaxil ayaa sheegaya in majaa ay ka soo urayso bile iyo intii daran oo uu dabada ka turbaadhinayo duqa hadhiwaaga ah ee Raila Odinga. Ninkanoo waayahan baa ku toodhoonayay inuu gacan wax kaga wanaajin doono xukuumadda uu hor quwaaxiyo ninkii gugii hore kaga golroonaaday doorashooyinkii ee William Ruto ayaa lagu soo warramayaa inuu qalqaale iyo abaabul ugu jiro sidii ceelka Nairobi looga dhigi lahaa bannaanbaxyo iyo bacadjoogsi taagtooda leh, kuwaasoo lagu diidan yahay sida ay wax u kala wado dowladdii ay dadku ku soo tiir iyo tacaba beeleen. Mudaharaadada loo ballansan yahay inay ka oogmaan guud ahaanba carro Sawaaxil ayaa la bitinaya inay noqon doonaan kuwii kala geyn lahaa qolyahan uugaali ku noosha ah oo kolkii horeba ula booca isugu tukubayey. Raila Odinga oo ay si weyn isugu muuqdaan ninkii silica ku soo koray, isla jeerkaasna reerahan hor udulbaah, ayaa ku doodaya in dalka uu dherigu saabka ka galay, islamarkaana aan qadhac bariida loo ogeyn. Wuxuu sheegay inuu William Ruto la fool hallaabay, islamarkaana uu dubur hawd kala xulay guud ahaanba duubkii iyo taladii loo dhiibay. Wuxuu ku dhawaaqay inaan lasii eegan doonin haadaanta iyo jararka dhaadheer ee uu dalkaasi qarka u saaran yahay, taa darteedna uu haatan u qayshaaran doono sidii loo dabaqabatayn lahaa waddanka cidla ciirsilada afka saaray. Raila Odinga ayaa sidoo kale ku garramaya in xukuumadda jirta ay noqotay mid gebi ahaanba dhegta ka huwatay qaylada iyo talooyinka loo soo jeediyo ama lagula soo diido. Docda kale, dowladda uu burka u tuuro ninka aan weli gugu u buuxsamin ee William Ruto ayaa iyaduna u xusul duuban sidii ay u horqabatayn lahayd qorshaha uu duqani u durbaantumayo iyo bannaanbaxyada loo ballamay. Dowladda ayaa sidoo kale isu soo duntay duulka bilays la yidhi ee loo carbiyey inay bacaraariyaan dadka isu qaylo dirtaa, iyagoo u darban inay budh iyo rasaas u nacaan cid kasta oo boodhar soo qaadata. Dhinaca kale, Soomaalida laga tunka roon yahay ee gawdiida xaafadda Islii ayaa lagu soo warramayaa inay dareemeen baqdin iyo biyuur hor leh, maadaama ay wadnaha farta kaga hayaan in baariga lagu qaato, islamarkaana ay isula soo galaan bidoodkan iyo gafuur culustan laysaga carro qaaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna ninka u xusul duuban doorashada Turkiga looga ballamay Ciyoon ee Kamaal Oogle ayaa lagu soo warramaya inuu af labadii yeedhay, islamarkaana uu si daran qaylo ugu hayo. Duqan oo tamartii iyo taagtii kale ka soo oodantay ayaa la arkayay isagoo calaacal isla soo galluubay, sidoo kalena ku halaanhalaya in loo tun sheegtay. Wuxuu bitiyey inuu yahay nin aan xeero dhalan ahayn, isla jeerkaasna hayb ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya. Wuxuu sheegay in si daran geeska loo geliyey oo aan waxba loo oggolayn. Wuxuu sheegay in guud ahaanba laga fantaynayo wambarka uu aaminta dheer ku taamayey.
Wuxuu ku cawday in la isaga soo dhigay maadaama uu yahay nin hayb ahaan taxdhiga Calawiyiinta dalka Suuriya. Wuxuu ku geesaasay in dadkoo dhammi dacalka ka weydaaran doonaan, islamarkaana aanu haysan haba yaraatee wax garab iyo gaashaana. Wuxuu ku dooday inay qolyihii codka dhiiban jiray dhinaca Erdogan isugu xaymarteen oo aan berberkiisa aanay ku sugnayn wax naf leh oo la sheego. Duqan ilmada qubaayay ee Kamaal Oogle ayaa ah ninka ay dhowaan foodda isdari doonaan axadka leegleegsada ee Rajab Tayyib Erdogan. Qolyaha siyaasadda hunaafadha ayaa tooctoocinayay in duqan ay arrintu ku ciirsan tahay uu ka wadi waayey inuu tawaawac miciin bido halkii uu la iman lahaa qorshe ay dadku ku doortaan. Barbarka kale, dowladda Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay yeel iyo dabagelis ku giijisay 110 qof oo ka mid a gaarayucuunta Kurdida PKK, kuwaasoo laga soo qabqabtay meelo kale oo laga darkan dabarka loo gaabiyey ayaa la bitiyey inay bele iyo Xirsi celo u maleegayeen dalka Turkiga, islamarkaana ay nabar isla gaabinayeen, gaar ahaana xilliga doorashada oo caasha soo saartay dalka Turkiga. Guud ahaanba nabadgelyada magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga ayaa laga soo warinayaa in si weyn loo adkeeyey oo ay ciidanku yeesheen dareen goodir. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in xisbiga Dimuqraadiga ahi ay duqayne Biden u garteen inuu noqdo ka u beretami doona doorashada guga dambe laga malaqboodhin doono dalka Maraykanka. Wuxushaagan oo haatan 82 kubaarka ka gooya ayaa la bitinayaa inuu iminka guclo orod u geli doono sidii uu ugu soo rogaal celin lahaa halkan uu ka beteriyo. Qoorweynta xisbiga ayaa lagu soo warramayaa inay guud ahaanba isla guddoonsadeen inaan guxushaagan lagu hungurayn halkan uu haatan balawaadho, maadaama uu yahay nin coomir ah oo aanay seedi u dhanaanayn. Ina Biden ayaa haatan noqon doona ninkii ugu guga weynaa ee loo gaato tartanka doorashada reeraha Maraykan, taas oo afartii guba loo dareero. Docda kale, ninka xasaradu joogga ah ee Donald Trump oo ka halcelinayay warka ka soo baxay xisbiga Dimuqraadiga ah iyo weliba qolyahan ay colka yihiin ayaa sheegay inay nimankaasi dani u sheegtay, taa aawadeedna uu ina Biden taagan yahay allaahuma labeeg. Wuxuu sheegay inuu ina Biden yahay ninkii ugu tamarta liitay ee lala soo doonto dergadda dalkaasi looga taliyo. Wuxuu sheegay in kuxushaagaasi uu yahay mid aan see danaana loo aqoonin, islamarkaana xabaal qarka u saaran. Donald Trump ayaa sidoo kale ku tooqay inay guusha gelin horeba la caraabi doonaan haddii ay labadoodu beratanka mar kale wada galaan, maadaama oo uu ka yar yahay xagga da'da, sidoo kalena uu ka tabaroon yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isla wararka ka soo baxaya ceelka Maraykan ayaa sheegaya in maja ay kulamo iyo shirar dacogaysi ku yeesheen beelaha Daarood, kuwaasi oo ka showraya xaaladda Laascaanood. Waxaa la arkayay iyaga oo wax ka saaraya dagaalka gobolka Sool madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen in waraabaha ka aamusan iyo kanciya ay kala daran yihiin. Waxay soo jeediyeen in dhug loo yeesho sida ay xukuumadda Soomaaliya dheegga dheega ugu qabatay ulana safatay Somaliland. Waxay sheegeen in dowladdii dhammayd ay calalkeeda la ordayeen halkii ay hiil iyo hooba soo taaran lahayd ay indhaha ka daawanayso. Waxay bitiyeen inay u jabeen col iyo nacab oo Somaliland kaga adkaatay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudaha, tiyo duulkii gaalaadna aynu iyana u odhan kari waayeen madaxweyne Biixi. Waxay ku qayladhaaminayeen in fadhiga laga kaco oo qaadhaan la isku qoro oo guntiga dhiisha la ysaga dhigo intaanay Somaliland dib u mahawbiyin Laascaanood. Afa halkaa ka hadlaysay ayaa sheegtay in Somaliland ay kaga daran tahay xukuumadda Soomaaliya.
Maxaa la yidhaahdo Benland, ani Benland baan dhahaa. Benland inuu maxaa la cayiliyo yidhaahdo iyagaa waqooyi ka wakiila. Xasan Sheikh iyo Xamsa waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhacaya Laascaanood bay qayb ka yihiin. Qofku hadduu uu aamuso oo u arko in lagu cunaayo ku aamusan yahay iyo ka ku dilaya waa isku mid. Maxaa la yidhahdaa waqooyi ay leeyihiin xuduudaanu leenahay oo xuduudaanu rabnaa inaanu soo xidhanno. Horta marka u horeysa waxa weeye xuduudaha yaa iyaga u xadeeyey? Ma gumaysigii meesha Soomaaliya xoogga ku qabsaday oo 1884 yimi oo qaybiyey Soomaali baa iyaga wakiil uga dhigay? Waa ila iyagu xambaarsanaayeen oo la gumaysanayay. Maxaa la yidhahdaa SSC iyo dad Daraawiish.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaalka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay.
Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.